Dadku waxay dhahaan marka qoryaha aakaga lagu kaftamayo, hayay shuuta, hayay shuuta, car igu taaba, shuutaa lagu geeyaa shuuta. Laakiin waxaa ka daran nimankan xeeraalaasha ah. Ninkan Khaliifaa la yidhaahdaa, meesha uu fuustada ka soo riixaa balfiiri 1800 iyo heediyaa la gaara iyo 1700, 1900, qisooyin dhacaa in lasoo gugudbiyo aa la leeyahay. Mudana guddoomiye, saasay aheeday, maba dhici karin madda koraa waxaab la saas u dhaceen. Qoriga aakaga ningaa samaysta, ninkaas naga yeeli maa, xitaa xabadii waa dhacday, nin hebelaasi loo dil yeeli ma. Bal ila dhegeysa muuqaalkiisa.
Napoleon Bonaparte weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii, waxay meesha kula kulmeen baahi daran, qabowna waa jiray. Sidaa darteeda ciidankii waxay ku qasbanaadeen fardihii ay wateen inay cunaan ay ku qasbanaadeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal eeg, ma ninkaana lagu horgeeyo iyo shuutaa lagu horgeeya quroon? Ninkaan asaaba dilka asaaba kugu fulihaabe. Shuuta waxa uu qaataa wax ninkaan uu sheego. Shuuta intuusan xeerka iyo maxkamadda uusan fiirinba, ninkaan warka uu sheega inta la tago wuxuu leeyahay diltooga soo ku xukumayaabe. Sababtu waxay tahay ninka hadalka uu sheegaayo waa been, maba isdhaysid. Tusaale dheer oo kuu soo qaada, tusaale dheer. Hadda maalin dhaweyto wuxuu dhahayay ninka aakaga sameeye naga yeeli maayo haddii lasoo nooleeyo qorgaaga waa dhacay. Sababtu waxay tahay xero badan oo u yeelay saan waaye, qor bambaano u yeelay, xabaddaa la raacsiyo yidhi hee hee hee, maxaa saasuu dhahay. Waana runtiis ninka hadalkiis marka ani aan fiiriyo. Laakiin Soomaaliya shuuta ninkaana idinkaga daran. Nimankan 12-ka ninkii dile waa halkii dhaar waa ku darayayaa. 12-ka ninkii dile waa yar waa ku dhaa, waa saddex nimo isu eg oon kala roonayn, laakiin kana ugu sii darraa la dhihi karaa. Askarta uu malakamuudku adeegsada camal waaye. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Muuqaalkan baa leer gaarsiiyey. Adaa umahadsantihiin.